Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-dii bishii tobnaad 2025, anigoo ah kusimaha xeerlaalyaha guud ee Galmudug, xeerlaaliye Cabdixakiin, waxaan rabaa inaan bayaan yar aan ka bixiyo kiiskii dhacay taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii tobnaad 2025, kana dhacay deegaanka Baaldheer ee gobolka Galgaduud. Kiiskaas maxkamadda darajada koowaad waxa ay u fadhiisatay fadhiyo kala duwan. Ugu dambeynna waxaa ka soo baxay go'aan. Go'aankii ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad, xafiiska xeerlaalyaha guud ee Galmudug kuma qancin go'aankaasi, waxa uuna ka qaatay racfaan si waafaqsan xeerarka dalka u yaalla. Wixii garsoorka dhexdiisa ku qaldamana waa sababta loo sameeyey inay maxkamaduhu ay darajooyin kale leeyihiin, ilaa saddex darajo ay ka kooban yihiin, oo haddii darajadan maaragtay aan lagu qancin, darajada koowaad haddaan lagu qancin, ay munaasabka tahay ciddaan ku qancin u aado darajada labaad, haddii darajada labaad aan lagu qancinna in la aado darajada saddexaad oo cabasho la qaato. Waxaan rabaa in kiiskaasi xafiiska xeerlaalintu uusan ku qancin go'aankii ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee uu aaday darajada labaad oo racfaan qaatay si waafaqsan xeerarka dalka. Taas waxaan rabaa inaan halkaas aan uga gudbo. Dabcan hay'adaha dowladdu waxay ka kooban yihiin ilaa saddex hay'adood. Hay'ad walibana shaqadeeda iyo arrimaheeda khaaska way u madax bannaan tahay, hay'ad hay'ad ku shaqaana ma jirto. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshaweynta Soomaaliyeed, kiiskan waxa uu ka dhex furan yahay garsoorka dhexdiisu ka furan yahay, waxa uuna mari doonaa darajooyinka loogu talagalay iyo nidaamka sharcigu mari doonaa haddii Alla idmo. Qaabka bulshadu ay uga falcelinayaanna ma ahan qaab saxa. Ha u geyso qaybo ka mid a aqoon darri ha u geyso oo aysan cilmiba u lahaan waxaan meesha lala aadaya haddii go'aanka lagu qanci waayo, amaba maaragtay danaba ha laga lahaado wadana shakhsiga meeshaas maaragtay ha ku jiraan. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo, waxaa la yaala wixii garsoorka dhexdiisa maaragtay ama lagu qanci waayo ama maaragtay qaldama, waxaa lagu saxaa isla hay'adda dhexdeeda. Waxaanan uga degsan xeerar iyo shuruuc baa uga degsan, waxayna leeyihiin nidaam iyo maamul iyo kala sarreyn. Waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed aan ku baraarujiyo kiiskan ka furan maxkamadda hadda sida aan sheegay racfaanka gobol Galgaduud inuusan ahayn kiis ka furan xukuumad ama baarlamaan dhexdiisa, ee inuu yahay kiis ka furan garsoorka dhexdiisa, laguna xallin doono haddii Alla idmo, garsoorka dhexdiisa lagu xallin doono. Waana sababta hay'adaha loo kala madax baneeyey, isla ayagiina aan maaragtay hal darajo aan lagu koobin oo go'aanka soo saarto uusan kama dambays noqonin, looga dhigay fursadaha kala duwan loo sameeyey ee looga dhigay darajooyinkaas kala sarreeya oo midibo midda ka dambaysa wixii ay qalado inay saxdo ay sharciga tahay. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan ku soo koobo oo aan u mahad celiyo bulshaweynta Soomaaliyeed oo runtii aad isha ugu hayay kiiskan maraaxishii uu soo maray iyo go'aanka gaaristiisa. Runtii bulshadu dareenkeeda aad ayay u cabirtay, sababtoo ah dhacdada ayaa waxay ahayd dhacdo uguba oo aan Soomaalida dhexdeeda wax horey looga yaqaanay ama la filin karayba aan ahayn. Waxa aan rajeynaynaa haddii Alla idmo insha Allah in kiiskaasi uu si cadaalada uu ku dhammaado. Go'aankana waxaa iskale garsoorka iskale. Xeer ilaalintu waxay matashaa qaranka, waxa ayna ka tahay darafka dhibanaha matale kiiska ka tahay, waxaana eedeysanahana qareenadiisa iyo isaga ayaa isdifaaca. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in uu ku soo idlaado kiiskaasi si cadaalada uu ku dhammaado.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeega Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.